Gaarigaasi ololaya waxaa saarnaa Allaha u raxmaday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, caalim weyn, shakhsi wakhtigiisa gelin jiray faafinta diinta Islaamka, mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee loogu tixgelin badan yahay Soomaaliya. Hase yeeshee maanta tiisii ayaa gashay kadib markii ururka Shabaab ay gaarigaasi oo uu la socday la eegteen qarax. Wararka laga helay Kismaayo waxay sheegayaan in sheekhu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi oo dadka magaalada Kismaayo ku sheegeen inuu ahaa mid culus oo jugtiisa aad looga maqlay magaalada oo idil. Dad goobjoogayaala ayaa inoo xaqiijiyey in gaarigu uu muddo 6 daqiiqo ah gubanayay markii qaraxa uu dhacay kadib, taas oo la rumaysan yahay inay keentay in markiiba sheekha aan laga soo saarin gaarigaasi oo waxyeeladii qaraxa ka soo gaaray ay u biirisay gubasho jira. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxaa si aada loogu xasuustaa inuusan afka ka qabsan jirin ficilada guracan ee kooxaha magaca diinta dadka ku laaya ee sheekhyada isaga la eeniga ah in badan oo ka mid a aanay ku dhiiran karin inay ka hadlaan, taasi oo isaga oo og inay cadootooyo u abuurayso uusan ka baqin xaqa oo uu sheego. Geerida sheekha ayaa taabatay dhammaan jameecada Al-Ictisaam oo ay ku midaysan yihiin culimo badan oo Soomaaliyeed oo dalka oo idil ku sugan, maadaama sheekha uu xubin muhiima ka ahaa culimadaasi midowday. Waxaana maanta ay uga dhigan tahay murug weyn. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka ku timid. Markii qaraxa uu dhacay 10 daqiiqo kadib, goobta waxaa yimid ciidamada Jubbaland, kuwaas oo wixii ugu horeeyey ay sameeyaan ay noqotayba inay dadka kala eryaan ka hor inta aanay sheekhii soo badbaadin, taasoo iyaduna dib u dhigtay ficilka falcelinta degdega ah, keentayna inaan gaariga laga soo saarin sheekha. Inkasta oo dadka deegaanku ay sheegeen qaraxa markuu dhacayay iyo marka gurmadku u yimidba wakhti dheer inuu u dhexeeyey oo dayacaad badan ay muuqatay. Inta badan marka qarax uu dhaco, ciidamada ficilka ugu horeeya ay sameeyaan waa inay shacabka kala eryaan ka hor inta aanay u gurman qofka la qarxiyey ama meesha waxyeelada ee ka dhacday cidda ku jirta aanay hubsan, taas oo in badanba la sheego inay sabab u noqoto dad gurmad u baahnaa oo degdega inaanay helin. Cabdinaasir ayaa magaalada Kismaayo isaga iyo culimo kale waxay u joogeen, sida warar ay sheegayaan, kulan dacwo fidin ah oo inta badan ay ku tagaan gobollada dalka isaga iyo culimo kale, aadna uu sheekha caan ugu ahaaba faafinta diinta. Shabaab waxay ugaarsataa cid kasta oo dalka iyo dadka dhaxal u ah, welina ma muuqato awood dowladeed ama mid maamul goboleed oo ka hortagaysa.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.